Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waan isalaamay. Keegan quruxda badan saa u sameeyey, saas u ekan. Daasho wanaagsan. Kitaabka Qur-aankaa saaran, sawir waaye, sawir la cunaayo waaye. Saa u sameeyey, insha Allah daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waan isalaamay. Galab wanaagsan, saacad walbay ku tahay wanaagsan. Galabta waxaan rabaa inaan sida caanaha keega aan marsado, creamka aan keega mariyo, sidaan u qaso inaan ila wadaago. Codsigaa ka imaaday gabdho walaala soo weydiiyey, weliba gabaraa jirto dhowr jeer i weydiisay. Walaashay waa mahadsan tahay, waa kaa soo daahay, raalli ahow, sababtoo ah marmar qaarkood ayaan sameeyaa keega, mar walba ma sameeyo. Soo marka waxaan sugaya maraan qasaayo inaan kula wadaago. Raalli ahow haddaan soo daahay. Waa mahadsantaas ay soo weydiisay. Wax walbana waa soo weydiin kartiin oo macnaha intaa aragtiin aa ka aadi fahmi weysiin, waan iga jahal bixinaa insha Allah intii tabarteyda ah. Galab wanaagsan. Magacayga waa Qadra. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Haddaa ku cusub tahay, ma subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee videoyaasha kulli soo daawa insha Allah. Hadaa nala joogi jirtana waa mahadsantihiin, like-ta noo saara. Soo marka waxaan rabaa caanahan creamkan, whipping creamka, inaan qasto. Topping, whipping topping aa ku qoran, soo regular waaye kan. Soo marka waxaan sameyneynaa waa 1 liter. Halka liter kulli uma baahni, wax yar ooga baahanahay, half, sababtoo ah waxaan haystaa cake. Keegaasna waxaa marsaday cream half, half aa u dhiman. Soo marka insha Allah half la igu filan. Saa u qasto insha Allah arki doontiin. Daawasho wanaagsan walaashay, inaa fahantana waa rajeynayaa. Hadda halka liter kulli ma qasanaya, half aan qasanaya. Caanahaygan aniga noocaana isticmaalaa creamka. Haddaa ka hesho waad soo gadan kartaa, haddii kalena meesha aad joogtid nooca aad ka helaysid ayaa muhiima. Keygan sokor uu leeyahay, carfiso wuu leeyahay, laakiin weli waa ku daraya wax yaroo carfayso. Vaniladana ku daraya, laakiin sokor kuma daraaye. Hadda wax yaraan qasanayaa. Intaasaa ku shubtay, aan ku tuso. Intaasaa qasanayaa. Waxaan kaloo ku darayaa vanilada. Whipping cream noocaasaan isticmaalaa, asagoo budaa jiro, asagoo noocyaal kalaa jiro. Nooca ka heshid isticmaal insha Allah, laakiin noocaasaa jeclahay. Haddaa ka heshidna tijaabi. Ani Kenya joogaa, weliba khaasatan Nairobi aan joogaa. Marka haddaan qaseynaa, speedka yaraan ku shidaynaa marka hore, kabacdiyaan dheereynaa insha Allah. Markuu saan noqdo oo hadda waad noo dhow yahay, ayaan speed saaid ku shidaa. Walaalay, diyaar waaye. Markuu saas oga haro uu wax ka daadanaa lahayn weelkaaga, maxaa la birta, diyaar waaye creamkaaga. Saasoo u qasay, wax dhib badanba maaha. Mindidaa soo qaadanayay wakaasa jilaacaasaa laga rabaa. Saa-idna inaa u qaraacdid oo aad culays kaa noqdo ma la rabo. Soo marka diyaar waaye. Keegaygaa marsana insha Allah ni tusa keegayga. Inkastoo cream hore aan mariyey xoogaa oo farinjeerka iigu jiro, hadda waxaa waaye waa marinaa, ni tusa insha Allah. Waxaan inta ku haystaa bacdan, waxaan kaloo inta ku haystaa afkaan ku sameysan lahaa insha Allah. Waxaan kaloo inta ku haystaa wiilala u sameynaya keegan oo Qur-aan dhameeyey, maasha Allah. Waxaa waaye blue waaye colorkayga, waana gel. Soo marka waxaan rabaa creamkayga wax yar inaan halkan aan ku qasto colorka bluega. Colorka isticmaalayana waa gel insha Allah. Saas ila socda walaaladay. Sawiraa saaraya keegayga.
Video wax badanaa ka faa'iideysin insha Allah haddaad si degan u fiirsatiin. Gel colorka haystana waa gel, laba dhibac lee ku riday. Colorka haysto waa gel, gelkana dhaqsuu qabanaya. Saas ugu soo qastay calankeeni, colorka calanka waa ekanaaday, maasha Allah. Ya keegiina calanka waaba haysateen ya maalinta dabaaldega 26 June keegi ah waaba haysatiin, basaana ku qabtiin. Hambalyaan ilaa Soomaali weyn meel walba joogtaan. Ilaahay dhulkeena nabad ha nooga dhigo, waaba yahay, Ilaahay noo sii wanaajiyo. Xaanshidayda birtaa gashtay, marka waa jarayaa afka si igu soo baxo. Markaasa asxaabta, keegeyga waa kanaa, creama ii marsanaa saan ii sheegay, laakiin hadda wax yaraa ku darsaday. Gacanta u horeysaa marsaday, markii hore cream yar ii yaalay ayaa mariyay, frinjeerkaa geliyey, 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo camal uu ku jiray. Keeg weyn waaye, laba wiilo walaalo ah oo qur-aan dhameeyey aa loo rabaa, maasha Allah. Ilmeena la xafido, Soomaalidana qur-aan si fiican u baranaa. Soo marka waa sisimaya hadda keegeyga, waxaa rabaa inaan aan saaro sawir, marka waa simaneynaa, waa simeynaa insha Allah. Kareemkeygana si u jilicsan yahay ujeedaan. Inaan sisimaan rabaa oo sawir aan saaro. Waxaan sameynayaa xariijima u yeelayaa, ilaa markaas xariijimaha iska jeclaa baan. Keega plainka ah waxaa igala qurux badan keega oo xariijimaha leh. Marka keegeyga badanaa xariijintaas u sameeyaa walaalahay. Korna waa ka sisimayaa maanta, xariijin kor ugama yeelayo sababtoo ah sawir ayaan saarayaa. Haddaan rabno waa u yeelan karnaa, laakiin hadda ma u yeelaayay. Asxaabta, waxaan sameynaa kareemka meelaha nooga halhalaabay ayaan iska tirtiraa, tissue qaatay si aan hoosna kareem kale u marsado insha Allah. Blue aan marina kor iyo hoosba, saas uu qurux badan yahay keegeyga. Asxaabta, hoosaa marsan rabaa. Blue aan marina, saasoo kusoo wadaya. Maanta blue iyo cadaana noo kacsan saan ii sheegay. Saasoo kusoo wadaya, saasoo kusoo wadaya isaga dhammaantiis waa dhameeyey. Hoos qurux maaho, maasha Allah. Waxaan sameynayaa afar xabo weyn ayaan dhexda ku sameynaa geesaha. Sharaxaad kale kusoo sameynaya. Maasha Allah, maha saasoo kusoo wadaya dhammaantiis, saasoo kusoo wadaya. Qurux maaha saan ii sheegay keegiini ya waa qabteen. Maasha Allah. Waxaan haystaa sawirkaas Labadaas cunug waa walaalo, maasha Allah. Habrar soo barbaara, Maxamed iyo Cali aa la dhahaa, qur-aan ay dhameeyeen. Marka sawirkan kii la cunaayay waaye, sawir uu soo sameeyey. Soo marka waxaa rabaa inaan xaanshida ka fiiqo oon ugu dhajiyo meeshaas bannaan, saasaa ugu talagalay. Xaanshidaasaa laga fiiqaa, maasha Allah. Diyaar waay. Kitaabka qur-aanka ku sawiran, caruurta magacooda ku qoran, maasha Allah. Qurux maaha, asxaabta? Idinkaan laga rabaa keegan siduu yahay xaalkiisa. Soo dhawaada, asxaabta. Waa kaasaa, waa soo buuxiyey meesha banaaneedna, maasha Allah. Maho seeni leeyahay? Maasha Allah, qurux waaye. Waxaan rabaa inaan u saaro afarta xabo waaweyn cherry fruitkan. Maasha Allah, keegan keega waa ka duwan yahay, adinkana aan ilaga gartahe yaa caruur qur-aan dhameysaa loo sameeyey, maasha Allah. Caruurtaa lagu dadaalo. Markaas ahaan, maasha Allah. Maho wax yar oo waxaa ku shubaya sharaxaad iska ah meeshan yartoo bannaan, maasha Allah. Keeg aada qurux badan waa inaa jeclaaduba. Keega waa ka duwan yahay. Caruurta inay laga farxiyaa, soo maha? Waa soo dadaaleen 30-ka jus ee qur-aanka, dheeldheelma ya, dheeldheel laguma dhameynin, maasha Allah. Ilaah noo xafid caruurta, waaridkood Allah u xafido, iliya xaasid Allah ka haayo. Diyaar waa keegani, howshiisa saas kusoo baxday keegaan. Haddii gacantaa loo kala bixiyo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wana videogan videoga xiga. Walaalahay soo weydiina kareemka sida loo qasana, inaa ka jaahil baxdeena u maleyna oo ka dharagteen. Keeg qurux badanna waa kaasa. Maca salaama.